الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alcaqiidaة Alwaasitiya lishaykh alislaam Ibn Taymiya raxmat ullaahi calayhi raxmata waasica. Majliskii ama fadhigii saddexaad ee kitaabka Alcaqiidaة Alwaasitiya ayaynu u fadhinaa. Waxaynu shalay soo bilownay aayaadka faraha badan ee 111-ka aayadood ah ee sheekhu uu u soo deliishtay sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la sugo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku magacaabay magacyo tiro badan iyo sifooyin fara badan. Kullu haadana ay tahay in la barto oo la ogaado oo la fahmo, oo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba lagu baryo. Sifaadkaas iyo magacyada wanwanaagsan ee Ilaahay leeyahayna macnaheeda aan la qaldin oo aan la weecin oo aan la suuraysan macnaheeda. Marka lagugu yidhaahdo Ilaahay waa naxariistaa, aanad moodin in ay tahay sida inagu aynu isugu naxariisanno oo kale. Marka lagugu yidhaahdo Ilaahay waa raali noqdaa, aanad u qaadan inuu Ilaahay u raali noqdo sida inagu aynu u raali noqonno. Ilaahay waa cadhoodaa, waa inaanad u fahmin in cadhada Ilaahay ay la mid tahay sida cadhada makhluuqa oo kale. Kullu haada maxaa yeelay laysa kamithlihi shay-un, Ilaahay wax la midi ma jiro, wa huwa asamiicu albasiir. Haraynu taa u soo qaadannay. Waxaa inoogu dambeysay sifada ku saabsan maxay hageen maraynay ya waxaa inoogu dambeysay sifatu alyadayn lilahi subxaana wa tacala. Ilahay inuu leeyahay gacmo, laakiin gacmahaasi aanay la mid ahayn gacmaha makhluuqa. Waxaynu ka bilaabi doonnaa sifatu alcaynayn, inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala indho, indhaha makhluuqa aan la mid ahayn. Wa qowlihi, iyo hadalka Ilaahay uu yihi: wasbir lixukmi rabbika, wasbir Nabi Maxamedow sabir, lixukmi rabbika, xukumka Rabbigaa u adkayso oo u sabir oo ku sabir, fa innaka adigu biacyuninaa, indhahayaga ayaa lagugu ilaalinayaa. Yacni waanu ku aragnaa oo yacni aragtida aanu ku arkayno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu ilaalinayaa ee Nebi Maxamedow sabir. Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Nabiyullaahi Nuux, waxamalnaahu waxaanu ku qaadnay ama aanu ku xambaarnay calaa daati alwaaxin, mid looxiyo leh, wa dusurin iyo musbaaro. Waa doontii Nabiyullaahi Nuux lagu qaaday weeye. Tajrii, doontaasi waxay soconaysay biacyuninaa, indhahayaga ayay ku socotay. Yani aragtida annagoo arkayna oo ilaalinayna ayaa doontaasi waxa weeyaan yani waxa weeyaan ay socotay. Marka in ilaalada Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowraya uu ilaalinayo inay ku socotay oo Ilaahay uu arkayey subxaanahu wa tacala oo indhihiisa Ilahay uu ku arkayey baa Ilaahay uu sheegay. Jazaaan liman kaana kufir, iyadoo taasi doontaa la saaray Nebi Nuux ay tahay jazaaan abaalmarin lagu abaalmarinayo, lagu cadaabayo liman kaana kufir. Ama waxaad tidhahdaa jazaaan abaalmarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo liman kaana kufira, ciddii laga gaaloobay oo la beeniyey, waa Nabiyullaahi Nuux weeyaan. Marka isagay u ahayd abaalmarin iyo Ilaahay inuu sharfo karaameeyo dadkii rumeeyey Nebi Nuux, isaga ay raacaan, dadkii ka gaaloobayna Ilaahay uu qarqiyo oo uu qarqoomiyo oo duufaankii iyo biyihii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kusoo shubay arlada ay ku waxweeyaan ay ku halaagsamaan. Marka maxalu shaahidku biacyuninaa, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi indhahayaga, biacyuninaa indhahayaga. Wa alqaytu calayka maxabatan minii, Ilaahay wuxuu ku yidhi Nabi Muuse, wa alqaytu calayka, waxaan kugu soo tuuray maxabatan minii, jacayl xaggayga ah, waa ku jeclaaday. Walitusnaca calaa cayni, iyo si waxa weeyaan walitusnaca lagugu barbaariyo oo aad ugu korto calaa caynii ishayda, yacni aragtidayda, anigoo ku arkaaya oo ku ilaalinaaya aad barbaarto oo aad korto. Halkana maxaa ku sugan? Cayni. Saddexdaa aayadood maxay ku tusinayaan? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay indho. Labada aayadoodee hore waxaa ku sugan jamac, biacyuninaa biacyuninaa, indhahayaga. Aayadda ugu dambaysana waa mufrad, caynii ishayda. Marka calaa kulli xaal culimadu raxmatullaahi calayhim, culamaau ahli sunna waljamaca, waxay isku waafaqsan yihiin indhaha Ilaahay subxaana wa tacaala inay yihiin laba indhood. Waa la isku waafaqsan yihiin, ijmaac culamada ahlu sunnuhu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Xataa culamada soo naqlinaysa ijmaca waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari raxmat ullahi cala aljamiic. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laba indhood, waxaana ugu xoog badan xagga marka la eego axaadiista, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi dajaal cawar markuu idiin yimaado wuxuu sheeganayaa ilaahnimo. Dajaal cawar sharkiisu waa badan yahay. Nabigu waa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Cirku la hadlayaa, markaasuu odhanaya cirkow roob soo shub, markaasaa roobku soo shubmaya. Dhulkuu la hadlayaa, dhulkow nabaad iyo macdan iyo khayrba soo saar, markaasaa dhulku soo saaraya, wax soo baxaya. Marka nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, ninkaan idiin sheegaya waa dajaal cawar, waa inkaar qabe, waa nin dhib badan, iska ilaaliya. Maxaad ku garanaysaan? Hal il buu leeyahy, waa cawaran yahay, Ilaahayna ma cawarna, ayuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Huwa acwar, dajaal cawar waa cawaran yahay oo il buu leeyahay, ilna wuu laayahay. Wa ina rabbakum, Rabbigiin, laysa biacwar, mid cawaran ma aha. Xadiiska culamadu waxay ka qaataan Ilaahay inuu leeyahay laba indhood subxaanahu wa tacaala, laakiin Qur'aanka kuma cadda. Qur'aanka waxaa ku sugan biacyuninaa, indhahayaga, iyo caynii, ishayda. Weliba de caynkaasi uu yahay mufrad la idaafeeyey kama huwa macruuf fi lusuul. Marka calaa kulli xaal Ilaahay subxana wa tacaala laba indhood buu leeyahay. Indhahaasna indhaha makhluuqa lama mid aha, laysa kamilihi shay, lama suuraysan karo indhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qowlihi, waxaa kaloo Ilaahay uu yihi qad samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla alatii, hadalkii tii buu maqlay, tujaadiluka, kaala doodaysay, fii zawjiha, ninkeeda, watashtakii ila Allah, gabadhii Ilaahay u cabanaysay, Ilaahay wuu maqlay. Wallaahu, Ilaahayna, yasmacu, waa maqlayay, taxaawurakumaa, wada sheekaysigiina, yani hadalka idin dhex maraaya Nebi Maxamedow adiga iyo gabadha kuu cabanaysa, Ilaahay waa maqlayay. In Allaha, Ilaahay, samiicun, waa alla maqal badan oo basiirun, arag badan subxaanahu wa tacala, wax walbana maqla, wax walbana arka. Maxaa ku sugan aayaddan? Sifatu asamci, inuu Ilaahay wax maqlo. Weliba saddex meelood ayaa ay kaga sugantay, iyadoo ficil maadiya qad samica, Ilaahay wuu maqlay, iyadoo ficil mudaarica wallahu yasmacu, Ilaahay waa maqlaya ama waa maqlayey. Samiicun iyadoo isim ah oo waxa weeyaan samiicun basiir, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haddana uu mar saddexaad soo celiyey. Aayaddaasoo keliya saddex meelood baa ay kaga sugan tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax maqlo, maqal shaamil ah oo dhammaystiran oo wax walba Ilaahay u maqlo subxaanahu wa tacaala ayuu ku sifaysan. Hadalka hoos loo dhigo iyo ka sare loo qaado isku sibuu Ilaahay u maqlaya subxaanahu wa tacaala. Laqad samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina qaaluu, odhaahdii dadkii yidhi, ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Oo yahuudi waxay yidhaahdeen Ilaahay waa faqiir, oo idinkuna annaguna waxaanu nahay hodanno, aghniyaa. Oo maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen sababta Qur'aanka miyaanad ku arag inuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala qofka Ilaahay wax amaahiya wax fiican buu Ilaahay siinaya. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Qofka Ilaahay wax wanaagsan amaahiya, Ilaahay wuu u labalaabaya, wuu u laba jibbaarayaa. Amahda maxaa looga jeedaa? Waa sadaqad.
Yani Ilahay wuxuu leeyahy, war haddaad wax baxsato, way fahmi waayeen iyagu moogta, war haddaad wax baxsato, wixii aad baxsatay waa lagu laba jibbaaraya, 10 jibbaar, 20 jibbaar, 30, 40, 50 jibbaar baa lagu siinaya, 70, 700 baa lagu gaarsiinaya. Cidda sidaas samaynaysa ma cid faqiiraba? Macquul ma hadde, soo maa? Iyagu waxay idhahdeen marba hadduu Ilaahay yidhi yaa Ilaahay wax amaahinaya, ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniya. Waa hadal gaalnimo ah, waa hadal khatar ah, walciyaadu billahi caza wajal. Waxayna kutusinaysaa maskaxdoodu sida ay tahay iyo halkay gaadhsiisanta. Waxa adiga iyo waxaad haysataba Ilaahay baa ku leh, adiga iyo waxaad haysataba Ilaah baa idin leh subxaanahu wa tacala. Ilaahayna waa hani, waa hodan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maarmay jala jalaaluh, cid uu Ilaahay u baahan yahay subxaanahu wa tacala ma jirto. Marka laqad samica Allah, Ilaahay wuu maqlay, macnaheedu waa maxay? Waanu ka abaalmarin doonaa. Am yaxsabuuna, ma waxay u maleeyeen, annaa laa nasmacu, inaanaanu maqlaynin, sirahum, waxay siraysteen, waxa ay siraysanayaan ee laabta ugu jira, ma in aan la maqlaynin ay u malaynayaan. Wanajwaahum, faqa ay ku faqayaan iyagu dhexdooda, waxa ay iskula faqayaan, wanajwaahum, faqooda in aan la maqlaynin bay moodayaan miya? Balaa, haa, waanu maqlaynaa. Wa rusulunaa ladayhim yaktubuun, weliba rasuulladayaduna weliba way qoraysaa waxay ku hadlayso, waxa ay ku hadlayaan, waxa ay ku hadlayaan rasuulladayaduna waa ay qorayaan. Marka maxaa ku sugan? Nasmacu, waanu maqlaynaa buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacala. Wa qowlihi, sifo cusub baynu u gudbaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi inanii macakumaa, maciinaan ahaaday, labadiinna waan idinla jiraa, asmacu, waan idin maqlayaa, wa araa, waanan idin arkayaa. Waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, labadaa nebi Ilaahay wuxuu leeyay waanan idin maqlayaa, waanan idin arkayaa. Marka maxaa ku sugan? Sifooyin fara badan baa ku sugan. Macakumaa sifatu lmaciya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wan wanaagsan Ilaahay uu la jiro oo macooda yahay. Asmacu sifatu samci, inuu Ilaahay wax maqlo. Wa araa sifatu ru'ya, inuu Ilaahay wax arko subxaanahu wa tacaala. Alam yaclam, miyaanay ogeyn, biana Allaha yaraa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax arko, sifatu ru'ya ayaa ku sugan. Alladii yaraaka, Allaha ku arkaaya, xiina taquumu, marka aad istaagto Allaha ku arkaaya, taquumu lisalaa, salaada markaad u istaagto Allaha ku arkaaya. Wa taqallubaka, isgedgedigaaga aad isgedgedinayso oo aad dhex joogto, fi saajidiin, dadka waxa weeye tukanaya, fi saajidiin yani fi lmusalliin, dadka tukanaya inaad ku dhex jirto, marka aad ku dhex jirto iyo camalada salaada aad samaynayso Ilaahay waa ku arkaa. Inahu Ilaahay huwa asamiicu, Allah maqalka badan ee albasiiru aragga badan. Alcaliimu dheh, inahu Ilaahay huwa asamiicu, waa Allah maqalka badan ee alcaliimu waxa weeyaan cilmiga badan subxaanahu wa tacala. Marka maxaa ku sugan? Aydan waxaa ku sugan sifatu ru'ya, inuu Ilaahay subxana wa tacala wax arko, iyo assamiic, inuu Ilaahay wax maqlo, alcaliim, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi ku sifaysan yahay. Waqul, waxaad tidhaahdaa, icmaluu, shaqeeya oo camal fala, fasayara Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkaa, camalakum, camalkiina waa arkaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam, waa markuu nabigu dhex joogaye, isna wuu idin arkaa rasuulku sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, oo saxaabadu waxay samaynayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam waa arkay, waalmu'minuun, mu'miniinta kalena waa idin aragtaa waxaad samaynaysaa. Marka camal fala, wax sameeya. Marka waxaa la yidhahdaa waxa lala khitaabaya munaafiqiintii calaa qowlin haddii lagu socdo. Ayib, wa qowlihi, waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi, wa huwa alle shadiidu lmixaal, wa Allaha subxaana wa tacaala shadiidu ay daran tahay almixaali, cuquubadiisu. Ilaahay hadduu wax ciqaabo, ciqaabkiisu waa daran yahay. Maxaa ku sugan? Waxa weeyaan sifatu shidda, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxa weeyaan xunxun marka Ilaahay uu ciqaabayo, ciqaabtiisu inay daran tahay. Wa qowlihi, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi, wamakaruu, way dhakreen, wamakara Allaahu, Ilaahayna wuu dhakray, kuwii wax dhakray buu Ilaahay dhakra, wallahu khayru lmaakiriin, cid wax dhagarta Ilaahay baa subxaana wa tacala u wanaagsanaa. Wa qowlihi, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi, wamakaruu makran, dhagar bay dhakreen, waxbay maleegeen, hawl bay ka shaqeeyeen. Wamakarnaa makran, Ilaahayna subxaana wa tacaala isna waa dhakray, waa qorsheeyey waxa weeyaan yani sidii waxa weeyaan maalan loo geli lahaa ama waxa weeyaan ciqaabtoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhakray. Wahum laa yashcuruun, iyagu laakiin ma dareensana, iyagoo aan dareensanayn buu Ilahay subxana wa tacala u dhakray. Wa qowlihi inahum yakiiduuna kaydan, yakiiduuna kaydan, yakiiduuna waxay maleegayaan ama waxaa tusaale ahaan ay qorsheynayaan kaydan, waxa weeyaan dhagar iyo tusaale ahaan yani shirqool ay wax ku ciqaabaan. Ilahay wuxuu wa akiidu kaydan, anna wa akiidu kaydan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi aniguna dhagartii waxa weeyaan lagu ciqaabi lahaa baan anna waxa weeye qorsheynaya ama aan kaydaya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Wa akiidu kaydan, dhagartii tusaale ahaan iyagu ay dhigeen mid ka khatarsan ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala uu u dhigay. Maxaa ku sugan sifooyinka noocana? Waxaa la yidhaahdaa waa sifaatu almutaqaabala, ama waxaa la yidhahdaa sifaatu taqaabul. Waa sifooyinka si mustaqila oo waxa weeye sii daysan aan loo isticmaalin, oo intaad halkaas ka fadhiisato ma odhanaysid ina Allaha maakir, Ilaahay waxbuu dhakraa ama Ilahay waxbuu maleegaa, ma odhanaysid. Laakiin waxaad leedahay ina Allaha yamkuru man makara bihi, ciddii Ilaahay dhagarta Ilaahay waa dhakraa, ciddii Ilaahay wax xun doonto inay magaranaysa ama dadka mu'miniinta wax xun inay u qorshayso doonta, Ilaahayna wax xun buu u qorsheeya. Ayib, marka waxaa ku sugan sifatu lmakri lilahi subxaana wa tacala iyo sifatu lkayd, wa akiidu kayda. Wa qowlihi, waxaa kaloo Ilaahay uri in tubduu khayran, haddii khayr aad muujisataan, aw tukhfuuhu, ama aad qarsataan, aw tacfuu can suu'in, ama xumaan waxa weeyaan aad iska cafidaan, faina Allaha alle kaana cafuwan, alle cafin badan weeye, qadiiran oo awood badan subxaanahu wa tacaala. Marka maxaa ku sugan? Sifatu alcafwu waalqudra, cafuwan qadiira, waa mid cafin badan oo awood badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walyacfuu, ay iska cafiyaan, walyasfaxuu, ay iska dhaafaan. Alaa tuxibuuna, miyaydan jecleen, an yakfira allaahu lakum, inuu Ilaahay idin dembi dhaafo? Wallaahu Ilaahay gafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun, naxariis badan. Maxaa ku sugan? Sifatu almakfira, inuu Ilaahay dembi dhaafo, soo maaha? Waxaa kaloo ku sugan raxmad, inuu Ilaahay naxariisto. An yakfira iyo gafuurun laba goor ayay soo noqnoqotay. Wa qowlihi, waxaa kaloo Ilaahay uu yihi walilaahi alcizatu, Ilaahay keligii waxaa u sugan alcizatu, sharaf oo dhan iyo awood oo dhan ayaa Ilaahay u sugan. Walirasuulihi, rasuulkiisa ayay u sugnaatay cize iyo sharaf. Walilmu'miniina, mu'miniinta bay u sugnaatay. Maxaa ku sugan? Sifatu alciza. Cizadu waa maxay? Waa sharafta iyo awoodda. Qofkii doonaya inuu sharaf helo ama qofka doonaya awood inuu helo, xaggaa laga helaa? Waxaa laga helaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay cibaadadiisa ku toosnow, cizi iyo sharaf iyo karaamaad helaysa, awood baad helaysa, magac iyo maamuus baad helaysaa haddii taacada Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku toosnaato, Rabbigaa aad ateecdo. Ilaahay baa ku jeclaanaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu dambi dhaafaya, ku naxariisanaya. Idan ciziga waxa laga helaa waddada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadda aan waddada Ilaahay ahayn haddaad ka baadhbaadho cizi iyo sharaf, sida macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta iyo bidaca iyo waxyaalaha aan bannaanayn, haddaad cizi iyo karaamo iyo sharaf aad ka doonto, waa tii aad ku jabaysay ee aad ku khasaaraysay weeyaan. Marka la walilaahi alcizatu, macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa cizi iyo sharaf iska leh, Ilaahay ka raadsada. Ayabtaguuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Ma cid aan Ilaahay ahayn bay ka doonayaan cizi iyo sharaf iyo karaamo? Ilaahay baa iska leh sharafta iyo karaamada subxaana wa tacala. Wa qowluhu can Ibliis, Ilaahay wuxuu ka yidhi Ibliis: fabicizatika, cizadaada sharaftaadan Ilaahay ku dhaartay, la uqwiyannahum, wallaahi waan lumin doonaa oo waan lumin doonaa, ajmaciina, banu aadamka dhammaantood. Fabicizatika, Ibliis wuxuu ku dhaaranayaa ciziga Ilaahay subxana wa tacala, sharafta Ilaahay subxaana wa tacala, awoodda Ilaahay subxaana wa tacala buu ku dhaaranaya. La uqwiyannahum wuxuu u dhaaranayaana, wallaahi waan habaabin doonaa, waan lumin doonaa dhammaantood. Waa ballan uu qaaday. Wuxuu ka soo reebay ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada Ilaahayow adiga kuu gaarka ah, yaga meel aan u maraa ma jirto, addoommadaas shaqo kuma lihi. Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa addoommadaas shaydaanku aanu awoodda aanu ku lahayn in Ilaahay subxana wa tacala uu nagu daro dhammaanteenba.
Wa qowlihi, waxaa kaloo Ilaahay uu yihi: tabaaraka smu rabbika. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu uu batay, ismu rabbika, magaca Rabbiga. Magaca Rabbiga wanaagiisa iyo khayrkiisa ayaa batay. Rabbigaasoo diljalaali, Allah subxaanahu watacaala weynida iska leh, waalikraami, sharfista iska leh. Allah subxaanahu watacaala noocaasa ayaa magiciisa sharaftiisu aw batay. Aayaddan maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan ihbaatu alasmaa'i lilahi subxana wa tacaala, inuu Ilaahay leeyahay magacyo, weliba magacyada Ilaahay dhammaantood ay yihiin asmaa'un xusna, magacyo wan wanaagsan inay yihiin. Wa qowlihi, waxaa kaloo Ilaahay uu yihi: facbudahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud, wastabir licibaadatihi, weliba ku sabir cibaadada Ilahay aad caabudayso. Hal taclamu, ma u og tahay, lahu Ilaahay samiyan musaawiyan, cid Ilaahay la mida oo Ilaahay subxaana wa tacala u dhigantaa ma jirtaa? Jawaabtu waa maxay? Ma jirto. Facbudhu, Ilaahay caabud, wastabir licibaadatihi, kuna adkayso, ku sabir caabuditaanka Ilahay aad caabudayso. Hal taclamu, ma u og tahay, lahu Ilaahay samiyan, cid la siman? Walam yakun lahu kufuwan axadun, ma jirto cid Ilaahay subxaana wa tacaala kuf ila ah oo Ilaahay u dhigantaa. Cid Ilaahay u dhigantaa ma jirto subxana wa tacala, cid Ilaahay la midana ma jirto. Wa qowlihi, hadalka Ilaahay uu yihi: falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay a u yeelina, andaadan, kuwa aad Ilaahay la sintaan, wa antum taclamuun, idinkoo garanaaya Ilaahay cid kale alla simina. Marka haddaad tiraahdo dhibaatadu marka ay igu dhacdo ee aan dhibaataysano, waxa weeyaan yani dhibaata ay soo haleesho, qof dhibaataysan aan noqdo, haddaad tiraahdo yacni waxaan u yeedhi karaa awliyadii oo sheekh hebelow ama rasuulka Ilaahayow, macnaheedu maxay tahay? Ilaahay waxaad u yeeshay cid Ilaahay la siman. Dhibaatadu markay kugu dhacdo waa in Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala aad gacmaha hoos dhigataa. Yaa Allahu keliya waa in lagaa maqlaa, laguma ogola yaa rasuul Allahi. Dhibaatadu markay kugu dhacdo, musiibadu markay kugu dhacdo, xanuunku marka uu kugu dhaco, laguma ogola yaa sheekh fulaan, sheekh hebelow. Kullu hada waxay noqonaysaa wax qofku uu ku gaaloobayo oo islaamka uu kaga baxaayo. Cidda meyd ama cid dhimatay cidda barida oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa intay iska dayso ciddaa makhluuqa barida oo tirahda yaa fulaan caafimaad isi iyo wixii la mid ah, waa arrin gaalnimo ah. Kitaabka iyo sunnadana waa ka buuxda arrintaas inay tahay shirki, qofka milada islaamka uu kaga baxayo. Marka Ilahay wuxuu yihi: falaa tajcaluu, a u yeelina, lilaahi Ilaahay, andaadan, kuwa u dhigma oo la siman Ilaahay a samaynina oo aad baridaan marka dhibaatooyinku ay idinku dhacdo oo xaggooda aad u carartaan, iska ilaaliya. Wa antum taclamuun, idinkoo wax weeyaan garanayo, og oo cilmi u leh. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yatakhidu, qof samaysta, min duuni illaahi, ama yeesha, min duuni illaahi, Ilaahay sokodii, andaadan, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la barbar dhigaayo, kuwa Ilaahay lala simaayo, oo yuxibuunahum, ay jeclaanayaan, ka xubillaahi, sida Ilaahay ay u jecel yihiin oo kale. Maxaa ku sugan? Ilaahay inaanu lahayn andaad, kuwa Ilaahay la siman Ilaahay ma laha, cid Ilaahay u dhiganta Ilaahay ma laha, cid Ilaahay la mid ah ma jirto subxaanahu wa tacaala. Waqul alxamdu lilah, waqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, alxamdu lilah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa aayaadka ku tusinaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystiran yahay, Ilaahay inuu yahay kaamil dhammaystiran subxaanahu wa tacaala, ceeb oo dhan, nuqsaan oo dhan, iin oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hufan yahay. Waqul, waxaad tidhaahdaa, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, aladii allahaasoo lam yattakhid waladan, wax ubada aan samaysan, walam yakun lahu shariikun fi lmulki, walam yakun, aanay u sugnaan, lahu Ilaahay shariikun, wadaage, fi lmulki, boqortooyada iyo mulkiga iyo lahaanshiyaha Ilaahay la wadaagta. Mulkiga cirarka iyo dhulalka lahaanshiyahooda Ilaahay buu u gaaryahay subxaana wa tacaala, wadaage ma laha. Walam yakun lahu waliyun min adul, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma laha. Walam yakun lahu, Ilaahay subxaana wa tacaala umay sugnaan, waliyun, gargaare, min adulli, Ilaahay uga gargaara dullaysi ama yaraan ama waxa weeyaan maxay ahayday awood darro, Yani cid Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmaysa ama inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cid uu u baahan yahay ma jirto abadan. Walam yakun lahu, Ilaahay umay sugnaa, weliyun hiiliye ama gargaare, min adulli, dulliga Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan yani baahi Ilaahay subxaanahu watacaala uu qabo oo inay cidi u gargaarto ama waxa weeyaan yani awood darro inay jirto, taasi waxa weeyaan wax jira maaha. Ilahay subxana watacala cid uu u baahan yahay jala jalaaluhu ma jirto. Ilahay waa kaamil dhammaystiran, waa hani, waa hodan, waa qawi, cid ka awood badan aanay jirin. Wakabirhu takbiira, Ilaahay subxaanahu watacaala weynee. Kabirhu takbiiran, weyneen Ilahay subxana watacaala weynee. Aayaddan culammadu waxay yidhahdaan magaceeda waxaa la yidhaha aayat lcizi. Aayadda waxaa la yidhaha aayaddii sharafta, aayat lcizi. Waxay yidhaahdaanna sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisa uu ku soo naqlinaayo in aathaarta qaarkood ay ku sugan tahay, saxaabada qaarkood ay tilmaameen habeenkii haddii aayaddan guriga lagu akhriyo, aayaddan aayatulcizi habeenkii haddii guriga lagu akhriyo, tuug habeenka guriga uma soo dhaco. Waryaadhahen maya raggii waxa way tuugtu ay u soo dhici jireen, bal gacmaha taaga, ma jiraan xaafadihii waxa way tuugtu ay u soo dhici jirtay. Aayadda habeenkii guriga haddaad ku akhrido, tuug habeenka guriga u soo dhici maayo. Waqul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min addulli wakabirhu takbiira. Aayadda haddaa meel ku qoran si fiican u xifdi, waa aayadda ugu dambaysa suurat Alisraa, subxaana aladii asraa bicabdihi, aayadda ugu dambaysa weeye. Marka aayat lcizi baa la yidhahdaa. Aayat lcizi waa aayaddii awoodda iyo sharafta ya. Marka waxay yidhahdaan haddii guri lagu akhriyo, waxa weeyaan guriga habeenka aafo iyo tuug iyo waxa weeyaan wax dhibaateeya guriga wax way isma arkeen, iyadoo Qur'aanku dhammaan uu wada yahay yacni xirzi oo qofka uu ka ilaalinayo shayaadiinta iyo belada iyo ma garanaysaa hawshoo dhan. Haddana aayaddan si gaara ayaa culamadu ay u sheegeen, sida Ibnu Kathiir fii tafsiirihi uu ku tilmaamayo raxmat ullahi caleyh. Yusabbixu lilah, Ilaahay waxaa xumaan ka hufaaya oo Ilaahay nasahaaya, maa fi samaawaati, wax kastaoo cirarka ku sugan, wamaa fi lardi, iyo wax kasta oo dhulalka ku sugan. Lahu lmulku, Ilaahay keligii isagaa iskale boqortooyada, walahu alxamdu, keligii isagaa iskale ammaan iyo mahadin oo dhan. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacala waa awoodaa. Yusabbixu lilaah, Ilaahay waxaa xumaan ka hufaaya, maa fi samaawaati, wax kasta oo ku sugan cirarka, wamaa fi lardi, iyo wax kasta oo ku sugan dhulalka. Lahu lmulku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayuu u sugnaaday lahaanshiyaha cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jira, keligii Ilahay isagaa iskale. Lahu lmulku, boqortooyada dhan ee aynu arkayno, cirarka iyo dhulalka, qoraxda, dayaxa, wax kastoo aynu arkayno Ilahay isagaa iskale subxaanahu wa tacala. Lahu lmulk walahu alxamd, mahadin oo dhanna Ilahay isagaa iskale, ammaan oo dhan Ilahay isagaa iskale, dhammaystir oo dhan Ilahay isagaa iskale. Sifo kasta oo wanaagsan oo kamaal iyo sharaf ay ku jirto Ilahay bay u sugnaatay subxaana wa tacala. Sifo kasta oo xumaan ama nuqsaan ama ceeb ama iin ama waxa weeyaan nuqsaan leh, Ilahay subxana wa tacala waa ka hufan yahay, waa ka dheer yahay subxaanahu wa tacala. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilahay subxana wa tacala waa awoodaa. Aayaadkan waxay ka mid tahay aayaadka qofku hadduu akhriyo uu ka arkayo cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weynida Ilaahay. Aayaat aljamaal waljalaal waa aayaadka ku tusinaya jamaalka, quruxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jalaal, weynida Ilaahay subxaanahu wa tacala, jala jalaaluhu taqadasa ismuhu wacadamatuh. Wa qowlihi, waxaa kaloo Ilahay yidhi: tabaaraka aladii nazala alfurqaan. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii Allaha nazala soo dejiyey, soo dedejin, soo dejin, haddana soo dejin, haddana soo dejin, soo dejinnada kala dandambeeya ayaa nazala. Shadkaasi wuxuu ku tusinayaa in marar fara badan la soo dejiyey. Tabaaraka aladii, waxaa khayrkiisu batay allihii nazala soo dejiyey, haddana soo dejiyey, haddana soo dejiyey, yacni soo dedejiyey, alfurqaana, Kitaabka Qur'aanka ah calaa cabdihi, addoonkiisa ku soo dejiyey. Addoonkaasi waa kuma? Muxamed. Ku salliya sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Nabi Maxamed baa looga jeeda calaa cabdihi, liyakuuna, si uu u noqdo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, lilcaalamiina, caalamkoo dhanba, nadiiran, mid u digaaya oo cadaabka Ilaahay uga digaaya si uu u noqdo. Alladii waa allihii, Allaha soo dejiyey waa allihii lahu ay u sugnaatay mulku asamaawaati waalard, lahaanshiyaha iyo boqortooyada cirarka iyo dhulalkaba. Walam yattakhid waladan, Ilaahay ma yeelan oo ma samaysan wax ubad ah. Walam yakun lahu shariikun, Ilaahay ma laha wadaage la wadaaga fi lmulki, lahaanshiyaha ama boqortooyada. Wa khalaqa kulla shayin, wax walba Ilaahay waa abuuray. Faqadarahu, waana qorsheeyey oo uu qadaray taqdiiran, qorshayntii ugu wanaagsan. Marka maxaa ku sugan? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay wax kasta oo wanaagsan. Ilaahay subxana wa tacala inuu leeyahay kamaal kasta iyo dhammaystir kasta inuu Ilahay subxana wa tacala u sugnaaday. Ilaahay inuu ka hufan yahay nuqsaan oo dhan, iin oo dhan, ceeb oo dhan, Ilahay inuu ka fog yahay subxaana wa tacala. Ma ittakhada Allaahu min walad, Ilaahay ma samaysan wax ubada. Haraynuu soo qaadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ubada Ilaahay ma laha. Maxaa yeelay, maxaa sababay? Kow, qofku ilmaha wuxuu u samaystaa nuqsaantiisa dartii. Marka qofku maanta qof bani aadama uu yahay, wuxuu ogyahay inuu dhimanaayo, wuxuu ogyahay inuu weynaanayo, wuxuu ogyahay inuu gaboobaayo. Marka inuu ilma dhasho, in waxaweye ilma uu dhalo oo ilmahaasi hadhow uu kaalmeeyo oo inta uu nool yahay uu wax la qabto, uu barbar taagnaado, oo marka uu dhinto magaciisii uu waxa weeyaan uu waariyo oo magaciisii uu hadho ayuu jecel yahay. Maxaa markaa keenay? Sababta ubad loo dhalaa waa nuqsaan darteed. Ilaahayna subxaana wa tacaala, Ilaahayna ma baahna. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay subxana wa tacaala waxba ma dhalin, lamana dhalin, waana keli. Ummadoo dhan iyo dadkoo dhanna waa u baahan yahay. Assamad, khalqigoo dhan baa u baahan, cid la midna ma jirto subxaana wa tacala. Muxuu markaa Ilahay ku falaya ubad? Waa ta labaade, ubadka waxaa lagu helaa guur, soo maaha? Ubad ma jiro dad cirka ka soo dhaca, dad gacmaha taagto Ilaahayo ubad, Ilaahayo ubad, dabadna cirka ka soo dhaca dam, dadna ilmaha inaad iska qaadato aad halkaa la marto ma jiro. Dii ubadka maxaa lagu helaa? Guur baa lagu helaa, de waddaa loo maraa, soo maaha? Marka ubadka inuu Ilaahay dhalo, haddii walciyaadu billahi caza wajal, Ilahay subxana wa tacala isagaa iska hufe subxaanahu wa tacaala, waxay keensan lahayd waxa weeyaan saaxiba, saaxibad inuu Ilahay subxana wa tacala ama zawjo inuu Ilaahay u samaysan lahaa. Taana Ilahay baa diiday Qur'aanko. Waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay walam takun lahu saaxiba. Ilaahay subxana wa tacaala oori ama xaas Ilaahay ma laha, mana u baahnaa, jala jalaaluh taqadas ismuhu wacadamatuh. Marka ubad Ilaahay subxana wa tacala uma baahna. Waxaa cajiiba, Carabtu waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sameeyeen ubad, soo maaha? Weliba cidday ka dhigan waa iyo ya cidday ka dhigan waa iyo ee maalan ay yidhaahdeen ciddaasaa Ilaahay ubad u ah, malaa'ig. Waxaan ka hadlayaa Carabtii. Nabi Ciise iyo barnaamijkaas waa xaggii Kiristanka weyaan, waa Nasaaradii. Laakiin Carabi waxay tiri malaa'ig baa Ilaahay subxaana wa tacaala u ah ubad. Oo malaa'igtuna waa iyo waxay dhahaan malaa'igtu waa hablo. Cajiib, waan gartay. Malaa'igtu waxay dhahaan waa hablo oo hablaha Ilaahay baa dhalay. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a. Addoommadii Ilaahay subxaana wa tacala Ilaahay uu abuurtay baa qayb ka mid ah waxay uga dhigeen ubad. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Ilaahay iyo jinnada qarsoon, yani jinnada, jin waxa la wax kasta oo qarsoon. Hadda waxaa looga jeedaa malaa'igtii.
Ilaahay iyo malaa'igta waxay uga sameeyeen nasab, oo waxay yidhahdeen maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta isaga ayaa dhalay. Subxaana Allah camaa yaquulu aalimuun. Oo waxaan idin weydiiyey, idinku miyaad jeceshiin hablaha? Mayma jeclin. Hablaha waa kuwii waxa weye inantu markay u dhalato oo kuwii aasayey, soo ma? Inantu markay u dhalato intay qaadaan bay ku ridi jireen god, xumaanta ay ka qabaan iyo sidii wax weeyaan ay yihiin. Islaamku markuu yimi waa kii hawsha noocaas ah waxa weeyaan dabar jaray. Hawsha noocaasa waa kii islaamku waxa weeyaan uu baabiiyey. Qur'aankana in badan bay ku sugantay. Waida almaw'uudatu su'ilat, inantii yareed ee la aasay ee la xabaal nololeeyey marka wax la weydiiyo, wax la su'aalo, waa qiyaamihii, waa aakhiro. Almaw'uudatu waa inanta yar ee intay soo qaadaan ay xabaalayeen ama ay aasayeen. Ayib, haddaba idinkoo aan hablaha jecleen oo carabay idinku aad jeceshihiin inamada, maxaad u tiraadeen Ilaahay subxaana wa tacaala hablo ayuu leeyahy, idinkuna nafiina aad tiraa annaguna waxaanu jecelnaa inamada? Ya waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiib yatawaara min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huun am yadusuhu fi turaab sa'a ma yaxkum. Yacni idinkuna kii aad jeclaydeen oo inamadii ah baad isa siiseen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hablihii idinku marka horeba waa khalade, waa khalad weeyaane, idinku marka horeba hablihii aydan jecleen baad Ilaahay subxana wa tacaala siiseen. Yaa ka warrama hawsha noocaasa? Waxay yidhahdeen dee haye, inanku haddaanu odhan lahayn Ilaahay inama ayuu dhalay, inanku dee hadhow markuu weynaado armuu aabbihii wax ku qabsadaa badda. Ila waxaa la yaqaanaa inamadu inay waxa weye aabbaha ay wax ku qabsadaan oo hadhow waxa weeye ama booskii aabbahoo kale hadhow ay galaan. Marka waxaan Ilaahay wax buu dhalay, laakiin waxa uu dhalay waa hablo oo hablo iska wax weeyaan iyagu aan waxba ku qabsan, mashaakil aan lahayn, howlahoodu waxa weeyaan saasay u fikireen. Waana gaalnimo, waa qalad in la yidhaha Ilaahay subxana wa tacala waxbuu dhalay, waa hadal gaalnimo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ma dhalin jala jalaaluhu, mana u baahna, mana u baahna Ilaahay subxana wa tacaala. Malaa'igta qofka idhaahda dumar weeyaan ama cidda tidhahda malaa'igtu waa hablo, xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waa maxay? Waa gaaloobaya. Qofka idhaahda malaa'igtu waa hablo waa gaaloobaya. Malaa'igtu ragna ma aha, dumarna ma aha. Waana isku waafaqsan yihiin culamada Ahlusunna waljamaca. Dabcan in dumar horta la iyadu waaba gaalnimo, laakiin rag, nin Abu Mijlis la odhan jiray axad ataabiciin ayaa wuxuu yidhi malaa'igtu waa rag, wax jira maaha, sax maasha. Waana khilaafsanta ijmaac ahlisunna waljamaca ay isku waafaqsan yihiin malaa'igta inaan la odhan karin waa rag, aan la odhan karin waa dumar. Malaa'igtu dad caqli leh oo cuqala ah oo caqli leh oo Ilaahay subxana wa tacaala caabuda oo shaqooyin badan haya oo waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala aanu u samaynin shahwo, shahwo ma laha, waxba ma cunaan, waxba ma cabbaan, ma gaajoodaan, ma seexdaan, yani shahwo ma laha. Jawfka innaga waxa weeyaan qofkuu leeyahay caloosh ee waxa weeyaan maalan jawfka hadda waxa weeyaan daloola, iyagu ma laha, waa dhammaystiran yihin. Sida awgeed had iyo habeen yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalinba waxay u taageen tasbiix, subxaana Allah, laa yafturuuna, ma daalayaan, ma caajisayaan, ma luloonayaan, ma seexanayaan. Intaasaynu ka ognahay waxa weeyaan malaa'igta. Lamana odhan karo waa dumar, lamana odhan karo waa rag. Weliba si gaara qofka hadduu dhahdo waa dumar waa gaaloobaya, milladda islaamkana waa ka baxaya, waayo qur'aankay ku sugan tahay in aanay dumar ahayn. Ragga laftigooda waa qalad in la yidhaahdo waxa weeya waa rag, laakiin maadaama qur'aanka aanay ku sugnayn inaanay rag ahayn, ijmaaca ahlu sunnuhum baynu daliisheen, ahlu sunnuhu ay isku waafaqsan yihiin marka ninkaa laga soo reebo hadda aynu sheegayno ay ku kulansan yihiin in qofku hadduu yidhaahdo waxa weeyaan in malaa'igta aan la odhan karin waa rag waana dumar. Marka calaa kulli xaal masaladaas sidaas weeyaan. Ma ittakhada Allahu min walad, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ubada ma laha. Wamaa kaana macahu min ilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaah kale oo la caabudo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la jiraa ma jiro. Idan hadduu jiri lahaa laba ilaah, hadday jiri lahaayeen, idan hadday jiri lahaayeen laba ilaah oo Ilaahayna subxaana wa tacaala ilaah labaad uu la jiri lahaa, ladahaba kullu ilaahin, ilaah kasta wuxuu la tegi lahaa bimaa khalaqa, wuxuu abuuray. Ilaah walba waxa uu la tegi lahaa, wuxuu qaadan lahaa wuxuu abuuray. Safaaradaha la kala qaadan lahaa, safaaradaha ayaa la kala qaadan lahaa. Ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq walacalaa bacduhum calaa bacdin, walacalaa bacduhum calaa bacd, barhkoodba barhka kale ayuu ka sarreyn lahaa, waa la isdili lahaa.
Laba ilaah hadday jiri lahaayeen oo laba awoodood ay noqon lahaayeen oo kownka maamula, waa la isqabsan lahaa, waana la isdili lahaa, waana la kala sarrayn lahaa. Kiina roonow reerka u hadh baa markaa ka dhici lahaa. Ka markaa ilaaha dhabta wuxuu noqon lahaa ka soo hara. Subxaana Allah, ilahay baa xumaan ka hufan, ilahay baa xumaan ka dheer. Camaa yasifuun, waxay sheegayaan oo ay leeyihin intaasoo ilaah ayaa jira. Caalim alghaybi, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa maqan og, waashahaadati, waxaa jooga og ee la arkaayo. Fatacaalaa, ilaahay waa ka sarreeyey camaa yushrikuun, waxay ilahay la wadaajinayaan subxana wa tacala. Imise ilaah baa jira? Hal ilaah. Ayib, si kale haddaan u dhigno, imise ilaah oo xaq ah baa jira? Waa hal ilaah. Imise ilaah baa jira? Way badan yihiin, laakiin waa kuwo baatila. Ilaah waa maxay? Waa la caabude. Ilaah waa maxay? La caabude. Marka imise shay oo la caabudo ayaa jira? Waa wax aad u fara badan, shay wax aad u badan baa la caabudaa. Mid keliya soo maaha. Ilaah xaqa subxana wa tacala waa maxay? Waaxid jala jalaaluh. Qul huwa allahu axad. Cimraan ibnu Xusayn aabbihii oo Xusayn ah nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, imise ilaah baad caabudaa? Markaasuu yihi toddoba. Waa Xusayn, waa gaal markaa Cimraan ibnu Xusayn aabihii. Imise ilaah baad caabudaa? Markaasuu toddoba ilaah. Cajiib, oo xaggay kala jooga? Mid baa jooga buuri cirka, waaxidun fi samaa, mid baa ka sarreeya waxa weeyaan samaawaadka, oo inta kalena lixda kalena arladay joogaan. Lix baa halkan jooga, midna wax ka sarreeya cirka. Oo niyow marka dhibaatadu ay kugu dhacdo ee xaaladdu ay adkaato ee hawshu ay qiirqiir ay kugu noqoto, ma toddobada oo dhan baad wada baridaa mise mid baad u carartaa? Mise mid baan u cararaa? Waa kee? Waa ka sare. Kaa sare waan gacmaha hoos dhigtaa. Oo lixdan kalena intaa hawshu iska dhadhowdahay, laakiin markay adkaato ka ugu sarreeyo unbaa wax tara. Oo haddii markay xaaladdu kugu adkaato ka ugu sarreeyo unoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax kuu taro, marka xaaladdu ay kuu fiican tahayna ka nimcada iyo barwaaqada ku siinaya waa kaa sare un mar walba. Soo islaam. Laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabuda ma jiro Ilahay subxana wa tacala mooyaane. Allaha subxana wa tacaala sarreeya keligii ayaa barwaaqada iyo nimcada iyo dhibaatada iyo wax kasta oo aad u baahan tahay, wax kasta oo aad ka cararaysaba isagaa kuu haya subxana wa tacala. Ayib, falaa tadribuu. Aayaddan waxaa kaloo laga qaadanaya idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay wax aan dhici karin oo aan suurtagal ahayn hadduu dhici lahaa sida uu noqon lahaa. Laba ilaah in arlada korkeeda laga helo oo adduunka laba ilaah uu yeesho wax dhici kara maa. Haddana Ilahay subxana wa tacala waa kaa ka warramay, haddii laba ilaah ay jiri lahaayeen ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, ilaah kastaba wuxuu qaadan lahaa intii yarada uu abuuray, waa la isqabsan lahaa. Midba wuxuu odhan lahaa kaa waxaan siiyey 50 sano, kan wuxuu leey may anna waxaan siiyey 100 sano. Khilaaf baa halkaa ka dhici lahaa soo maaha. Ayib, falaa tadribuu lillahi alamhaal. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, Ilaahay tusaalayaal a u yeelina. Falaa tadribuu ay falaa tajcaluu, a u samaynina lilaahi Ilaahay alamhaal, tusaalayaal. Ilaahay tusaale ma laha. Ina Allaha yaclamu, Ilaahay waa og yahay, wa antum laa taclamuun, idinku laakiin cilmi ma lihidin. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, inamaa xarama rabbii, Rabbigay wuxuu xaaraantinimeeyey alfawaaxisha, xumaanaha oo dhan. Xumaan kasta Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Fawaaxish, fawaaxishtu waa maxay? Waa waxyaalaha xunxun. Maa dahara minha, ka muuqda, wamaa batana, iyo ka qarsoon, intaba Ilahay waa xaaraantinimeyey. Aayaddan waxay kutusinaysaa shan arrimood oo Ilahay subxana wa tacala uu ka dhigay xaaraan. Maa dahara minha wamaa batana, ka muuqda iyo ka qarsoon intaba Ilahay subxana wa tacala waa xaaraantinimeyey. Waalithma, dembi oo dhanna Ilaahay waa xaaraantinimeyey. Waalbagya, xadgudub oo dhanna Ilaahay waa xaaraantinimeyey. Bigayri alxaqi, xaq darro qofkuu ku xadgudbo. Wa an tushrikuu billaah, inaad Ilaahay la wadaajisaan, maa lam yunazil bihi sultaanan, waxaanu Ilaahay daliil iyo xujo aanu Ilaahay u soo dejin inaad Ilaahay la wadaajisaan. Marka wa an tushrikuu billah, waxa xaaraan ah inaad Ilaahay cid kale aad la wadaajisaan. Maa lam yunazil bihi sultaanan, waxa lagu sii caddaynayaa un xumaanta shirkigu leeyahy. War shirkigaasi maa lam yunazil bihi sultaan waa waxaydan berri ka maalin daliil aydan u haysan. Sultaanku waa daliil, waa xujo, waa marag, waa markhaati.
Aakhira haddii la idin qabsado, Ilaahay idinku idhaahdo maxaad cid kale iila caabuday, ama maxaad cid kale iila bariday, maxaad cid kale iila sintay, wax marago aad u haysataa ma jiro, wax daliil aad u haysataa ma jiro, wax xujo oo aad u haysataa ma jiro. Marka waxaa lagu sii caddaynayaa un, culamadu waxay dhahaan waa sifatun kaashifa, waxaa lagu sii caddaynayaa un qubxu shirki, shirkigu inuu xun yahay, wa annahu laysa lahu xuja, wax daliila inaanu waxa weeyaan lahayn shirkiga iyo waxa weeyaan gaalnimadu, bal inuu xaaraan yahay. Wa an tushrikuu billahi, iyo inaad Ilaahay cid kale aad la wadaajisaan, maa lam yunazil bihi sultaana, waxaydan daliil aydan u haysan inaad Ilaahay cid kale aad la caabudaan. Wa an taquuluu, inaad ka tiraahdaan, cala Allahi, Ilaahay inaad ka tiraahdaan, maa laa taclamuun, waxaydan cilmi aqoon aydan u lahayn. Aayaddan waxay jamcisay baa la yidhaahdaa jamacat usuul almuxaramaat. Hadihi alaayatu jamacat usuul almuxaramaat. Aayaddani waxay kulmisay usuul almuxaramaat, xaaraanta, waxyaalaha muxaramka usuushooda guud ee waxa weeyaan soo wada ururinaysa. Marka waa shan arrimood: alfawaaxish oo xumaanaha oo dhan, sida zinada, khamriga, ma garanaysaa, waxa weeyaan muxaramaadka, macaasida, weliba kuwooda sii xunxun weeyaan alfawaaxish. Waalithma, alithmu waa maxay? Waa dembi oo dhan, macsi oo dhan, oo ay ka mid tahay maxay? Cuquuqulwaalideynka, waalidkaagii waxa weeyaan caaqulwaalideyn aad ku noqoto. Maxaa kale ka mid ah dembiga? Salaaddii qofkuu ka tago. Maxaa kaloo ka mid ah? Ya nacam, maxaa kaloo ka mid ah? Ayib, war maxaa ka mid ah? Ya alghiiba, xanta. Ya dad ka warran aad xamato walaalkaa, oo marka waxa weye hadda wada fadhidaan, wada marka kaa yara kacay xaggaa qabto, tira baleeka kan waxay waxaasaa ka siiya. Ya waxan soo maaha. Xantu waa maxay? Dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa inaad walaalkaa ka sheegto wax uu dhibsanayo, waxaanad jecleen in hortiisa aad ka tiraahdo oo uu dhibsanayo, inaad ka sheegto maxay? Dabadiisa. Xan baa la yidhahda, waana khatar weeyaan. Namiima iyaduna waa xaaraan soo maaha. Namiimadu waa maxay? Waa diradiraale. Waxaasuu kaa idhi markii dhawada aad soo socotay, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi yarka yare halkan soo fadhiistaa waa waxaya waxa waad ku diraysa, hadhow marka soo fadhiisto bab feer buu ku dhufanaya, soo maaha? Adaa ka dambeeyey. Waa namiima, khatar weeyaan. Waa waxyaalaha waxa weye cadaabulqabriga lagu mutaystay ka mid. Cadaabulqabriga qofka waxa lagu cadaabo, walciyaadu billah caza wajal, waxaa ka mid ah namiimiyaha, diradiraalaha ah. Marka isku day walaalka inaanad wax kale qof kale aanad uga qaadin. Hebel waxaasuu kaa yidhi, waxaasuu kaa sheeg, afkaaga hayso. Marka wax xun qof lagaaga sheegana waxaa tiraa jooji, ha dhegaysan. Soomaydan garan. Imaam Albukhaari raximah Allahu tacala wuxuu yidhi markaan ogaaday xantu inay xaaraan tahay, dib oo dambaysa qof waxa weeyaan umaan xaman. Halkuu waxa weeyaan ka gaadhay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, diintiisu say u fiicnayd. Marka xantu inay xaaraan tahay markaad ogaato, waa inaanad cid aanad xaman. Diradiraaluhu inuu xaaraan yahay markaad ogaato, nabigu uri alayhi salaatu wasalaam xadiidka Xudayfa, laa yadkhulu ljannata qattaat, diradiraale jannada ma galo, namiimiya jannada ma galo. Marka waa in maxay aad iyo aad hawsha noocaasa la iskaga ilaaliya, inamo iyo hablaba. Ayib, maxaa kale ka mid ah? Alkadib, beenta in la sheego, soo maaha? Iyaduna waxay noqonaysa wax muxaram aan bannaanayn. Maxaa kale ka mid ah? Tuuganimada, soo maaha? Tuuganimada ka warran haddii waxa weeyaan jeebka inta ma garanaysa alaab hawl noocaas arrin aan bannaanayn, soo maaha? Kabaha masaajidda hadda baryahan hadda waxa laga cabanaya maxay? Wax la xaday kabo, soo maaha? Tuuganimada waxay soo gelaysa maxay? Walithma, arrin khatara weeye shay. Walbagya bigayri alxaq, xadgudub. Xadgudubkuna waa xaaraan. Xadgudubku waa maxay? Waa dulmiga. Qof inaad iska waxa weeyaan gardaraysato, qof iska waxa weeyaan maagto, waxa weeyaan waa baqi, waa dulmi, waa xadgudub, waa waxaan bannaanayn, soo maaha? Wa an tushrikuu billah, waa shirkigii iyo gaalnimadii, iyaduna waa xaaraan. Waxaa ugu dambeeya wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, sharciga Ilaahay iyo diinka Ilaahay subxaana wa tacala inaad ka sheegto waxaanad garanayn. Haddii su'aal lagu weydiiyo shareeco ah oo qofka ku weydiinaya macallinkaaga aanu ahaynoo doonaya inuu kuu saxay, ee qof doonaya inuu kaa faa'iidaysto, ama saaxiibkaa oo kale ama tusaale qof kale, waxaanad garanaynin a odhan waan garanayaa. Haddaanad garan waxaad tiraa ma garanayo. Waa dembi weyn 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 qofku inuu sharciga Ilahay iyo diinka Ilaahay waxaanu cilmi aqoon aanu lahayn inuu ka sheego. Walaa waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraan, waxani waa sunne, waxani waa waajib, waxani waa bidco, waxani waa sidan, waxaanu qofku aqoon aanu qofku u lahayn. Waxaanad garanayn waa inaad tirahdaa weydiiya culimada. Ayib, wa qowlihi, waxaa kaloo Ilahay uhi Alraxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cala alcarshi, carshiga ayuu istawaa ka sarreeyey. Ilaahay carshiguu ka sara maray. Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga ayuu ka sarreeyey oo uu ka sara maray.
Fii sabcati mawaadica, toddoba meelood ayay ku soo aroortay inuu Ilaahay subxana wa tacala carshiga ka sarreeyey. Aayaddaa qabta, waa aayadda koobaad. Aayadda labaad fii suurati Alacraaf, qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, mise hadduu doonayaaba sheikhu in hadda uu tiriyo. Ayib, meesha koobaad ee ay ku sugan tahay inuu Ilaahay carshiga ka sara maray, ina rabbakum Rabbigiin Allah Ilaahay weeye, oo Allah subxaana wa tacaala keligii la caabudo, alladii waa Allahaasoo khalaqa asamaawaati cirarka abuuray, waalarda dhulalka abuuray, fii sittati ayaamin 6 cisho gudahood, uma istawaa cala alcarsh, carshigu Ilahay ka sarreeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha cirka iyo dhulka abuuray 6 maalmood. Lixdaa maalmood waxay ka bilaabmeen jimce, axad. Lixdaa maalmood waxay ka bilaabmeen axad, waxay ku dhammaadeen jimce. Jimcihii ugu dambeeyey, casarkiisii ugu sii dambeeyey, waa saacaddii la abuuray Nebi Aadam aabbaheen calayhi salaatu wasalaam. 6 maalmood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray cirarka iyo dhulalka. Ayib, dhulka iyo waxa ku dhex jira wuxuu qaatay 4 maalmood, cirkuna wuxuu qaatay 2 maalmood. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn. Markii hore Ilahay dhulka wuxuu ku abuuray 2 cisho. Tajcaluuna lahu andaada dalika rabu lcaalamiin, wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha. Buurihii iyo waxa weeyaan biyihii iyo badihii webiyaashii waxaas haddii lagu darana fii 4 ayaam, 4 cishay isku noqday. Afartaa cisho yaa iskale? Dhulka iskale. Dhulka iyo waxa ku dhex jiro 4 cisho ayuu Ilahay subxana wa tacala ku abuuray. Markii dambe uma istawaa ila asamaa, ya maxaa ku xigay? Faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayn. Cirka Ilahay muxuu ku abuuray? Samaawaadka iyo waxaasoo Ilahay wuxuu ku abuuray maxay? 2 maalmood. 4 cishona waxa qaatay dhulka iyo waxa ku dhex jira, 2 cishona waxa qaatay cirka iyo waxa ku dhex jira, cirarka iyo waxa ku dhex jira. 6 maalmood, sittata ayaam, lixda cisho saasa ku soo baxaysa. Lixdaa cisho maalinka Ilaahay subxana wa tacala aan waxba abuurin waa maalinke? Waa sabtida. Axad ilaa iyo jimci ayuu Ilahay wax abuuray. Sabtida Ilahay subxana wa tacala waxba ma abuurin. Yahuuddii inkaar qabayaasha ahaa ee Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka Ilahay uu ku nacdalay waxay yidhaahdeen Ilaahay wuu daalay oo maalinka sabtida wuu iska nasanayey maalinkaas. Ilaahay haa in yaroo fasaxa buu qaatay maalinkaas, fasax buu ahaa, wuu nasanayey. Ilahay baa ka jawaabay subxana wa tacala: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam wamaa massanaa min luguub. Maanu daalin buu Ilahay yidhi. Haddaad istirahdeen wuu daalay, Ilahay ma daalin subxana wa tacala. Qofka yidhaha Ilaahay waa daalayna waa gaaloobaya, islaamkana waa ka baxaya, qof Ilaahay caayay weeyaan, ciyaadan billahi subxana wa tacala. Ayib, 6 maalmood buu Ilahay ku abuuray. Ilaahay ma awoodi karayay subxaana wa tacaala wax ka yar lixda maalmood inuu ku abuuro? Haa. Ma kari karaya Ilahay inuu ku abuuro kun fayakuun? Haa, waa kari karayay. Lakiin Ilahay muxuu u abuuray lixda maalmood? Waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu doonayay addoommadiisa inuu baro, liyucallima cibaadahu ata'aniya fi lumuur. Hawshaad qabanayso degdega iska ilaali sheekh, yaa degdega iska ilaali. Ata'ani aayar inaad waxa weeyaan aad wax u qabsato, waxa aad samaynayso inaad iska hubiso. Hubsiima hal baa la siistaa soo maaha? Marka inaad wixii iska hubiso, aad ka baaraan degto, degdega iska ilaaliso. Xadiidka ku jira Tirmidiga, alcajalatu min ashaytaan, degdegu xagga shaydaanka buu ka ahaa, waalanaatu min Allah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeyaan waxa uu jecel yahay anaadka iyo aayarka iyo hubsiimaha iyo, laakiin degdega iyo fudaydka iyo waxyaalaha noocaasa shaydaan baa leh. Intaasaa Ilahay subxana wa tacala doonaya addoommadiisa inuu baro. Laakiin Ilahay wuxuu awoodi karayay, in Allaha kaana qaadiran, Ilahay wuxuu kari karayay cirarka iyo dholalka iyo waxa ku dhex jiraba inuu ku abuuro kun bas fayakuun, ilbiriqsi inuu Ilahay ku abuuro. Ayib, aayaddaas waa aayadda koowaad ay ku jirto maxay? Uma istawaa cala alcarsh, carshigu Ilahay subxana wa tacala ka sarreeyey. Wa qaala fii suurati Yuunus, aayadda labaad, toddoba aayadood baad iga tirinaysaan, toddobadaba waxaa ku sugan Ilaahay inuu ka sara maray carshigiisa. Wa qaala fii suurati Yuunus, Ilaahay subxana wa tacala suuradda Yuunus wuxuu ku yidhi: ina rabbakum Rabbigiin Allahu alla weeye, alladii Allahaasoo khalaqa asamaawaati cirarka abuuray, waalarda dhulalka abuuray, fii sittati ayaamin 6 cisho gudahood, uma istawaa cala alcarsh, carshiguu Ilaahay ka sarreeyey oo ka sara maray. Waa aayaddii labaad.
Wa qaala fii suurati aracdi, suurat racdi Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu aladii, Ilaahay waa allihii, rafaca asamaawaati, cirarka sare u qaaday, bigayri camadin, bigayri camadin, tiir la'aantii. Wax tiirara oo samaawaadka haya ma jiraan oo tarawnaha aad aragtaan. Tiirar aynu aragno oo samaawaadka haya iyo kuwa xataa aynun aragba ma jirto. Uma istawaa cala alcarsh. Markuu Ilaahay subxana wa tacala samaawaadka Ilaahay sarraysiiyey oo uu abuuray, istawaa, Ilaahay wuxuu ka sarreeyey cala alcarshi, carshiga. Wa qaala fii suurati Taaha, aayadda afraad suuratu Taaha, Ilaahay wuxuu yidhi: Alraxmaan, Allaha raxmaanka ahee naxariista badan, cala alcarshi, carshiga ayuu istawaa, ka sarreeyey oo uu ka saro maray. Aayadda shanaad, wa qaala fii suurati Alfurqaan, Ilaahay wuxuu yidhi: Uma istawaa, Ilaahay wuxuu ka sarreeyey cala alcarshi. Uma istawaa, waxaa ka sarreeyey cala alcarshi, carshiga waxaa ka sarreeyey Alraxmaanu. Ma idin qoranta Arraxmaan? Ya, ma qoranta Alraxmaan? Ayib, ya, maxaa qoran? Ayib, uma istawaa cala alcarsh. Aayadda suurat Alfurqaan waxaa ka sii dambeeya: Alraxmaanu fas'al bihi khabiira. Marka laba shayba waa laga dhigi karaa, Araxmaan inay noqoto mubtada iyo Araxmaan inay noqoto faacil. Marka waxyaalaha fiican waxaa ka mid ah fi suurati Alfurqaan faacilka istawaa in laga dhigo Alraxmaan, oo meesha lagu istaagaya noqoto Alraxmaan. Waa faa'iido khusaysa cilmu alwaqf walibtidaa. Marka qofku Qur-aanka akhriyayo halka uu ku joogsanayo, waxa wanaagsan in la yidhaahdo uma istawaa cala alcarshi araxmaan. Allaha raxmaankaabaa ka sarreeyey carshiga subxana wa tacala. Allaha raxmaanka ah ayaa ka sarreeyey carshiga. Wejiga kalena ku bannaano uma istawaa cala alcarsh alraxmaanu fas'al bihi khabiira. Marka haddii markaa la yidhahdo uma istawaa cala alcarshi araxmaan, istawaa waa ficilkaa maadi, faacilkiisu wuxuu noqonaya alraxmaanu. Waxay noqonaysaa Allaha raxmaanka ah ayaa ka sara maray carshiga. Oo maxaa raxmaan yani faacilka hadda maxaa looga dhigay Alraxmaan? Culamadu waxay yidhaahdeen sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala sifada ugu ballaadhan waa naxariista Ilaahay. Makhluuqaadka Ilaahayna makhluuqa ugu weyn ee isna ugu ballaadhan waa carshiga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqii makhluuqaadkiisa ugu weynaa ayuu Ilaahay ka sarreeyo, ka sara maray. Waxaanu isku magacaabay sifadii ama uu isku sifeeyey sifadii sifaadkiisa ugu ballaadhnayd oo raxmaddii ah. Marka waa bacdu ahlicilm waxa weeyaan ay ka cabireen sacatu araxmaan, sacatu sifati araxmaan wa sacatu alcarsh. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisu maadaama yahay makhluuqa makhluuqaadka ugu weyn, markuu Ilaahay sheegay inuu ka sara maray, wuxuu isku magacaabay magacii koobsanayay sifada sifaadkiisa ugu weyn. Marka cala kulli xaal faa'ida bacd ahlicilm ay tilmaamaan. Wa qaala fi suurati Alif Laam Mim Asajda, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay aladii waa allihii khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, waalarda, dhulalka abuuray, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeya uu abuuray, fii sittati ayaamin, 6 cisho ayuu Ilaahay ku abuuray cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jira. Uma intaa dabadeed istawaa, Ilaahay wuxuu ka saramaray cala alcarshi, carshiga. Wa qaala fi suurati Alxadiid, aayadda toddobaad ee ugu dambaysa: Huwa aladii, Ilaahay waa Allaha, khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, waalarda, dhulalka abuuray, fii sittati ayaamin, 6 cisho gudahood, uma istawaa cala alcarshi, carshiga Ilahay subxana wa tacala waa ka sara maray. Yani Ibnu Sicdi tafsiirkiisa aayadda hadda aynu sheegayna istawaa cala carshi araxmaan, lafdi cajiiba buu isticmaalaa. Wuxuu yihi: istawaa calaa awsaci almakhluuqaat biawsaci sifaat. Raximah llahu tacala tafsiirkiisa wuxuu ka odhanaya aayadda suurat Alfurqaan: uma istawaa cala alcarshi araxmaan, istawaa calaa awsaci almakhluuqaat, makhluuqaadka kii ugu weynaa ayuu Ilaahay ka sara maray, biawsaci sifaat, isagoo isku sifeynaya sifaatkiisa tii ugu weyneyd oo sifatu raxma ah, naxariis ah. Istawaa calaa awsaci almakhluuqaat biawsaci sifaat. Toddobadaa aayadood maxaa ku sugan? Maxaa ku sugan toddobadaa aayadood hadda aynu qaadanay? Maxaa ku sugan? Inuu Ilaahay carshigiisa uu ka sara maray, soo maaha? Ayib, sidee buu Ilaahay subxaana wa tacaala uga sara maray? Allaahu aclam. Caqligaaga iyo caqligayga yar ee gaaban wax geli kara ma aha, mana fahmi karno. Haddaad isweydiiso waxaynu fahmi karno maaha. Makhluuqan oo dhan, kownkan oo dhan, dunida aynu ku jirno o dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa weeyaan xabad quraanjo ah aan kala miisaan ahayn, xabad quraanjo ah. Waxaa soo aroortay aakhiro Arladoo dhan inuu Ilaahay gacantiisa midig Ilahay uu ku qaban doono. Iska ilaali aayaadka noocaasa markaad marayso inaad gacanta waxba tira Ilaahay saasuu usoo qabanaya. Laa laa laa, edebso, gacmahaaga hoos u dhig sheekh markaad Ilahay ka warramayso subxana wa tacala. Laysa kamithlihi shay. Marka laakiin way dhacdaa dadka qaar inay is ilaawaanoo wasamaawaatu matwiyaatun buu ku leeyahy biyamiinihi, Ilahay wuxuu ku qabanaya sidaa u laa laa sheekh, gacantaada waa inaad maxay aladab maca Allahi subxana wa tacala. Ilahay waa inaad ka edebsataa markaad Ilahay aad ka warramayso. Marka dunidan oo dhan iyo kownka dhan oo aynu ku dhex jirnaa Ilahay aan waxbaba la ahaynba subxana wa tacala. Sidee buu Ilahay markaa uga sara maray? Allahu aclam. Hawsha noocaasa laysa kamithlihi shay, sideeda in loo rumeeyaa waajiba oo sideeda in loo raacabaa waajiba. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu yidhi anaa isku sifeeyey, anaa 7 aayadood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku sifeeyey carshigaan ka sarreeyo aan ka sara maray. Marka caqligeena yar inaanu kaga shaqayso carshigu isagoo makhluuq Ilahay sidee buu Ilahay markaa uga sarreeyey oo markii hore oo intaanu Ilahay carshiga abuurin abadan. Waxyaalaha noocaas wax lagu dirsada maasha ku kaaftoon inta Qur-aanka kusoo aroortay oo keliya. Waata keentay ahlulbidacu sifadan sifatu listiwaa, yani waxay ku jirtaa sifaadka ugu daran ee ay la yaaban yihiin. Yani dooda u dhaxaysa ahlu sunnaha iyo ahlulbidaca, iyada oo sifaadka o dhan laysku wada haysto, haddana waxaa jira sifooyinka qaar oo khilaafka u dhaxeeya ahlu sunna iyo ahlulbidac waxa weeyaan uu yahay khilaaf daran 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 oo waxa weeyaan yani la yaab leh. Ilaa lix sifo waxa la odhan karaa. Ibnu Taymiya waxuu sheegaa saddex buu sheekhu sheegay raxmatullahi caleyh, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, uu yidhaahdaa dooda dadku ay isku haystaan saddexdaa sifo ayaa ugu daran. Saddex kalena calaa kulli xaal bacd ahlicilmi baa kusii daray. Marka saddexduu sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya in dooda ugu daran ay ka jirto waxaa ka mid a tan sifada hadda aynu marayno, istiwaaga. Ahlulbidacu aad iyo aad iyo aad bay uga xanaaqaan in la yidhaahdo istawaa markaad macnaynayso inaad tiraahdo Ilaahay waa ka sarreeyey, waa ka sara maray. Marka maxay markaa ay ku fasirayaan? Waxay ku leeyihiin Alraxmaanu Ilaahay cala alcarshi, carshiga ayuu istawaa, wuu qabsada. Cajiib. Oo yaa ka haystay? Yaa haystay carshiga markii hore? Micidda Ilahay markii hore ka xoogtay? Ilahay carshiga subxana wa tacala markii horena isaga abuuray, marka dambena Ilahay isaga haysta. Lakin iyagu waxay ku leeyihin istawaa laam ku soo dara halkaa, istawlaa, Ilaahay waa qabsada. Istawaa waxay la macnatay bay ku leeyihin istawlaa, Ilaahay waa qabsada. War waa yaabe, ma cid baad maqasheen Ilahay subxana wa tacala marnaba ku qabsatay carshiga? Jawaabtu waa maya. Waxay ka cararayaan waa maxay? In la yidhaahdo Ilahay waa sarreeya, in la yidhahdo Ilahay subxana wa tacala carshigiisa ayuu ka sarreeya. Intay ka gubanayaan waa intaa. Oo maxaad uga gubanaysaa adeero? Yaa aayaadkan iyo axaadiistan iyo waxaanoo aayaad aynu ku dhex jirno iminka, waxaa aayaada ilaa shalay hadda aynu ku dhex jirnay ilaa maanta aynu wadnay, miyaad maqasheen Sheekh Hebel wuxuu yidhi? Marnaba maqasheen? Ya Sheekh Hebel wuxuu yidhi marnaba maqasheen? Wixii oo dhan ba intaan iska turnaa kitaabka Ilahay baa loo noqday, soo ma? Waxaa aayadoon akhriyayno Ilaahay baa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, 111 aayadood baa ku qoran, 17 xadiis baa kusii xiga. Kulluhaa waa maxay? Alkitaab wasunna. Qaala Allah, qaala rasuulu llah sala allahu alay wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulkiisu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa laga yaabaa in badan oo ahlulbidca ka mid a lama maqashiin karo waxa weeye qodobka ku saabsan inuu Ilaahay carshigiisa ka sara maray. Way ka gubanayaan, way ka xun yihiin. Waxaana waajiba aayaadka iyo axaadiista Ilaahay uu isku magacaabay, Ilahay isku sifeynayay, sideeda in loo rumeeyo, sideedana loo liqo. Sheekhow, aayadda intaad sideeda waxa weeyaan macnaha ay keensataad si fiican u liqdo ood si fiican u weelayso, weliba biyana marka dambe ka dabacad, haddii kaa degi weydo biyo ka dabacad. Waa inay caqligaaga si fiican sheekh ay u gashaa oo aad tiraahdaa aamantu billaah, Ilahay baan subxana wa tacaala rumeeyey, inta Ilaahay isku sifeeyeyna waa ku sifeeyey, waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Marka saddexda sife ee ugu daran waa sifada hadda aynu marayno ah sifatu listiwaa, inuu Ilahay carshigiisa uu ka sara maray. Sifatu lculuw, inuu Ilaahay sarreeyo. In badanoo ahlubidca ka mid waxay ku leeyihin may, Ilaahay subxana wa tacaala daatadiisa sifeen waxa weeye daatadiisa sarrayn laguma sifeyn karo. Sifada saddexaadna sifatu lkalaam, oo inuu Ilaahay hadlo. Aad bay uga xanaaqeen. Warma Ilaahay baa hadla? Haa, Ilaahay waa hadla, Ilaahay waa hadla. Culamadii waxa weeyaan bacd ahlicilmi baa waxa yidhi haddii nin ahlulbidaca oo ka mid ah raggan jahmiyada diidan waxa weeyaan Ilahay inuu hadlo, ayaa nin kale oo sunni oo caqiidada ahlu sunnaha haystaba wuxuu ku yidhi waryaahe, haddii aakhira Ilaahay ku qabsado oo aakhira marka bannaanka la isugu yimaado Ilaahay ku soo istaajiyo oo Ilaahay uu kugu yidhaahdo hebelow, Maxaad u tiri waan hadlaa? Maxaad u tiri Ilaahay wuu hadlaa? Maxaad ku jawaabaysa? Ka hadlaya waa kuma? Waa kii jahmiga, waa kii haystay aljahmiyu. Waxay ku abtirsadaan caqiidada nin la odhan jiray Jahmun ibnu Safwaan, nin inkaar qaba waayo dadkii berigii hore. Hadda inama khusayso magacyada, hadda waxba hadda isku daalinin. Caqiidada saxda in hadda aynu aamino waa hadda muhiima, waxa qaldanna hadda aynu ogaano. Magacyada iyo firaqa iyo kooxooyinka, waxyaalaha noocaasa kutubta insha Allahu tacala ku gaari doonaa, kuwan wax weeye hadda kasii sarreeya. Ninka caqiidada qaldan aaminsanale Ilaahay ma hadlo ayaa ninkii caqiidadii salafka aaminsanaa wuxuu ku yidhi: haddii Ilaahay aakhira intuu ku soo istaajiyo uu kugu idhaahdo, hebelow, maxaad u tiri Ilaahay wuu hadlaa, maxaad ku jawaabi doontaa? Wuxuu yidhi: waxaan ku jawaabi doonaa, Ilaahay oo soodiga hadda hadlaya, soodiga hadda aniga ila hadlay, soodiga Ilaahay oo hadda aniga ila hadlay. Marka Ilahay de waad hadashaa subxaanahu wa tacala. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Qisada waxaa ka warramay Sheekh Cabdullahi bn Xumayd, sheekhii la odhan jiray, imaamka hadda xaramka tujiya, Saalix ibn Cabdullah bin Xumayd aabihii. Majlis uu fadhiyo Sheekh Ibnu Baaz ayuu ka warramay Sheekh Cabdullah bin Xumayd. Marka aad waxa weeya maqtaca waxaa ku duuban iyadoo Ibnu Baaz uu ku celcelinayo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, isagoo sheikhu ku celcelinayo oo yani jawaabtaasi siday u tahay jawaab qofku uu ku qancin karo. Isna wuxuu islahaa ku xume, waxaad tirahdaa Ilaahay aakhira hadduu kugu idhaahdo waxa weeyaan war maanaa hadla yaa, oo su-aashaas uu keeno, maxaad ku jawaabi doontaa? Waxaan ku jawaabay Ilahay haa, waad hadashay, adiga hadda aniga ila hadlay subxaanahu wa tacaala. Marka calaa kulli xaal sifada noocana waxaynu leenahay sideeda ayaa loo sugaya. Imaamka sheikhi weynaa in la odhan jiray Malik ibnu Anas, sheekha iskale Muwada'a, nin baa u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi istawaa, Ilaahay waa sarreey, sidee buu Ilaahay u sarreeyey? Imaam Maalik wuxuu ugu jawaabay alistiwaau macluum ama alistiwaau hayru majhuul. Istiwaaga inuu Ilaahay subxana wa tacala carshigiisa ka sara maray, lafdiga istawa waa la yaqaanaa af carabi waxay ku tahay, macnaheeda af carabi waa la garanaya sheekho. Waalkayfu hayru macquul, kayfiyadda iyo qaabka Ilaahay subxana wa tacaala uu sarreeyeyna arrin caqligeena geli karta ma aha. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyaana waa waajib oo loo hoggaansamo. Waasu'aalu canhu bidca, alsu'aalu canhu can ilkayfi, kayfiyadda iyo qaabka in la isweydiiyaana waa bidco. Iga saara buu uhi bidcoolahan, bidcoolahan diidan inuu Ilahay subxana wa tacala carshigiisa ka sarreeyey, iga saara buu, markaasaa laga saara. Marka ashaahid min hada ikhwaani in la rumeeyo inuu Ilahay subxana wa tacala carshigiisa Rabbi ka sarreeyo, carshigiisa Ilahay subxana wa tacaala uu ka sara maray ayaa waxa weeyaan waxaynu u baahannahay arrintaasi inay waajib tahay in la wada aamino. Toddobada aayadood wax weeyaan aynu sheegnay darteed. Wa qowlihi, hadda waxaynu u geli doonaa aayaadka ku tusinaya inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu yahay caalin culuwan mutlaqan, mid sarreeya sarrayn sii daysan. Waxa aynu ku dhex jirna waa wada aayaad, waa Qur'aan. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Ciisa, nabi Ciisow, inii mutawafiika waraaficuka ilaya. Inii mutawafiika, waan ku oofsan doonaa, waan ku dili doonaa, waraaficuka ilaya, waanan ku qaadi doonaa oo xaggayga ayaan kuu soo kor yeeli doonaa. Marka Nebi Ciise hadda wuu nool yahay, waxaanu joogaa samaawaadka, samada labaad ayaa ay wada joogaan isaga iyo Nebi Yaxye, Nabiyullaahi Ciisa wa Nabiyullaahi Yaxya calayhim assalaam. Aakhiru zamaankana wuu soo degi doonaa, wuu iman doonaa, adduunkana wuu sii joogi doonaa ilaa muddo 7 sano ah, kabacdina marka dambe waa dhiman doonaa. Marka aayaddu inii mutawafiika waraaficuka ilaya, maadaama hadda uu nool yahay, culamada qaar baa waxay idhaahdeen wowgu tartiib ma faa'iideeyo. Marka macnuhu waxau noqonayaa yaa Ciisa, Ciisow, inii raaficuka ilaya, waan ku soo qaadi doonaayo waan ku keeni doonaa, agtayda ayaan ku keeni doonaa. Wa mutawafiik, marka dambe ee aakhiru zamaanka ay noqotana waa ku dili doonaa. Ahlucilmiga qaar baa sidaa ku fasir taqdiim iyo taakhiir in wax weela kala hormariyo. Laba tafsiiroo kaleana ku sugan oo mutawafiika ay qaabiduka, waa ku qaban doonaa. Mutawafiika ay qaabiduka, waa ku qaban doonaa. Ama mutawafiika, waa ku seexin doonaa, adigoo hurda ayaa raaficuka ilaya, aan ku qaadi doonaa oo samaawaadka aan ku geyn doonaa. Aayaddaasi sidee bay kuu tusinaysaa inuu Ilaahay sarreeyo? Yaa ka jawaabaya? Ha, aayaddan inii mutawafiika waraaficuka ilaya sidee bay inoo tusinaysaa inuu Ilaahay sarreeyo? Ha, ya waraaficuka Soo maaha? Waraaficuka maxaa la yidhi? Ciise waa ku soo qaadi doonaa, waraaficuka ilaya, agtayda. Xaggaa markaa la geeyey Ciise? Xaggaa la geeyey? Cirkaa la geeyey mise waa lasii geliye dhulka? Ya Nabi Ciise waxaa loo qaaday cirka mise dhulka hoostiisa la geliyey? Cirkaa loo qaaday, soo maaha? Marka waraaficuka ilaya, Ilahay wuxuu ku leeyahay xaggaygaan kuu soo qaadaya, xaggayga. Marka Ilahay subxana wa tacaala xagguu jiraa? Ilaahay fawqa asamaa, samaawaadka Ilahay ka sarreeya, soo maaha? Bal rafacahu Allahu ilayh. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Ciise Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi xaggiisa ayuu Ilaahay subxana wa tacala u qaaday. Maxaa ku sugan? Inuu Ilahay subxana wa tacaala uu sarreeyo, soo maaha? Soo maaha inuu Ilahay subxana wa tacaala uu sarreeyo? Ilayhi yascadu alkalimu ayib, ilayhi xagga Ilaahay baa yascadu uu koraa alkalimu ayibu, kelmadaha wanaagsan. Waalcamalu saalixu, camalka saalix ahna yarfacuhu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isna qaada oo kor yeela. Halkaana maxaa ku sugan? Laba meelood bay kaga sugan tahay inuu Ilahay subxana wa tacala uu sarreeyo. Laba meelood ayaa waxaa kaga sugan inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu sarreeyo. Meesha koowaad waa maxay? Yaa ii sheegaya? Meesha koowaad yaa ii sheegaya? Ha, axsant, yascad, wuu korayaa baa layidhi. Ilayhi yascadu, xagga Ilahay buu koraya. Meesha labaadna ha yarfacuhu, maa sha Allah, walcamalu saalixu yarfacuhu, camalka wanaagsanna Ilahay subxana wa tacala isna waa kor qaadayaayo, xaggiisa baa Ilahay subxana wa tacala uu geynayaa. Ayib, yaa Haamaan, yaa iskale hadalka? Fircawn. Fircawn wuxuu yidhi yaa Haamaanu, waa wasiirkiisii, Haamaanow, ibni lii, waxaad ii dhistaa sarxan, waxaad ii dhistaa fooq ama waxa weeyaan sarxan, binaayad weyn oo aad u sarraysa, lacallii waxaa laga yaabaa abluqu inaan gaadho alasbaaba, waddooyinka inaan gaadho ama duruqda ama waxa weeyaan cirkaba dee aan gaadhoba, asbaaba samaawaati, waddooyinka samada cirka loo maro, waddooyinka cirka loo maro ayaa laga yaabaa inaan gaadho. Oo maxaad samaynaysaa markaa Fircawnow? Fa atalica, aan soo fiiriyo, ilaa ilaahi Muusaa, Nebi Muuse ilaahiisii aan soo fiiriyo oo aan soo arko. Wa innii aniguna, waa Fircawn wuxuu leeyahay, aniguna la adunnuhu, waxaan u malaynayaa Muuse kaadiban, inuu been sheegayo. Markuu yidhi Ilaahaygu u sarreeya oo Ilaah baan leeyahay waxa weeyaan sarreeya, inuu been ku sheegayo baan filaya. Yaa ii sheegaya aayaddani siday kuu tusinayso inuu Ilaahay sarreeyo? Aayaddani inuu Ilaahay sarreeyo sidee bay ku tusinaysaa? Halkaa dhexdaan doonaya, waliba ragga yaryar baan doonaya. Ya ha, waan garta inuu Ilaahay sarreeyo xaggaad ka qaadata? Ya aywa, xagga saraan ka soo fiirinaya buu ihi, soo ma? Yani Fircawn wuxuu waxaad ii dhistaan buu ihi dabaq weyn ama guri binaayad aad u dheer ii dhista. Maxaad samaynaysaa? Wuxuu bal waxaan baarbaaraya waddadii loo mari lahaa cirka iyo samaawaadka, oo dabadeetana waxaan soo fiirin lahaa Nebi Muuse ilaahiisa. Ayib, inagu hadda ma waxaynu deliishanaynaa hadalka Fircawn? Fircawn maynu gaal ka ahayn? Fircawn maynu gaal ahayn? Ya saynu deliishanayna hadda hadalkiisa? Waxaa la deliishanaya hadalka Fircawn maaha ee Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi Fircawnow Ilaahaygu sarreeya. Halkaa ma la fahmay? Ya wa innii la adunnuhu kaadiban. Muxuu yidhi? Waxaan u malaynayaa Muuse inuu maxay uu been sheegayo. Idan Nabiyullaahi Muusa muxuu sheegay? Nebi Muuse wuxuu u sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sarreeyo. Fircawn taasaa dhegtiisa ku dhacday. Tuu sheegaya uu leeyahay been baan u malaynaya inuu Muuse uu sheegayana waa taas, been ma sheegayana Muuse run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasna culimmada deliishtay ee ahlu sunnaha ah waxaa ka mida sheekha la idhaahdo Cabdulqaadir Aljiilaani. In badan baad maqasheen sheekha, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani waa culamada ahlu sunnaha ah ee lagu been abuurtay, ee dadka waxa weeyaan suufiyada iyo waxyaalaha noocaas beeno badan ay ka sheegaan. Cabdulqaadir baa waxaan sameeya, Cabdulqaadir baa arlada taaka taaka ugu jira, Cabdulqaadir baa wax kastaba og, Cabdulqaadir baa sidana, beeno badan baa laga samaystay. Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu ahaa caalim, wuxuu ahaa salafiya oo caqiidada caqiidatu salaf ka haysta oo sunniya oo ku sugan calaa madhab alimaam Axmed Ibnu Xanbal, caqiidadii Axmed Ibnu Xanbal haysta Ayuu ahaa. Waxaanu qoray kitaab uu bixiyey Algunya liaalib alxaqi. Adilo fara badan baanu u daliishtay in Ilahay subxana wa tacala uu sarreeya, kaasaana ka mid ah daliilka hadda aynu marayno. Marka ashaahid min hada waxaynu uga jeednaa saddex aayadood buu sheikhu soo qaato oo saddexduba ku tusinaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu sarreeyo. Yacni 21 daliil oo waxa way ahlucilmigu ay u daliishtaan culuw iyo fawq iyo Ilahay inuu sarreeyo ayaa Qur-aanka ku jira. Saddexdaasuu sheekhu ka soo qaatay. 21 daliil buu saddex sheekhu ka soo qaatay. Intuu ka tegey 18 daliil oo kale ayuu ka tegey. Adilo aad u badan bay leedahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu sarreeyo, jala jalaaluhu taqadasa ismuhu wacadamatu. Wa qowluhu, iyo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: aaamintum man fi samaa, ma waxaad ka aamin noqoteen man fi samaa'i, cidda ku sugan, man fi samaa'i, cidda waxa weeyaan man fi samaa, cala asamaa, cidda samada ka sarraysa, an yakhsifa bikum alarda, inuu arlada au idinla jaro oo au idinla gooyo, miyaad ka aamin noqoteen? Faidaa hiya, waaba arladii oo tamuuru, idinla ruxmaysa. Am amintum, mise waxaad ka aamin noqoteen man fi samaa'i, Allaha samada ka sarreeya, an yursila calaykum, inuu Ilaahay idiin soo diro, xaasiban, cadaab? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa nadiir, digistaydu ama digitaankaygu sida uu yahay waad ogaan doontaan. Aayaddana maxaa ku sugan? Inuu Ilaahay sarreeyo. Xaggay kaga sugan tahay? Man fi samaa, Allah subxana wa tacaala waxa weeye sarreeya. Laba jeer baa lagu sheegay, waa laba meelood, soo maaha? Wa qowluhu, waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi: huwa aladii, Ilaahay waa Allaha, khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, waalarda, dhulalka abuuray, fii sittati ayaamin, 6 cisho gudahood. Uma istawaa, Ilaahay waa ka sarreeyey, cala alcarshi, carshiga. Yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, maa yaliju fi lard. Yaliju macnaheedu waa maxay? Yadkhulu, waa waxa gelaya. Wamaa yakhruju minha, iyo arlada waxa ka soo baxaya. Wamaa yanzilu min asamaa, iyo waxa ka soo degaya samada. Wamaa yacruju fiiha, iyo waxa koraya samada. Wa huwa macakum, Ilaahay maciina ayuu ahaaday, aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan Ilaahay subxana wa tacala wuu idinla jiraa. Meel kastoo aad ku sugantihiin Ilaahay wuu idinla jiraa. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay wuu idin og yahay. Wallaahu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay basiirun, waa arkaa subxaanahu wa tacala. Maa yakuunu min najwa, Ilaahay wuxuu yihi: maa yakuunu, ma jirto, min najwa, faq, alaaatin, saddex qof ay faqayso ma jirto, ilaa hadday jirtana huwa, Ilaahay subxaana wa tacaala, raabicuhum, afar buu ku yahay. Saddexda qof ee faqaysa Ilahay muxuu ku yahay? Afar. Walaa khamsatin, shan qof oo faqayaan ma jiro, ilaa hadday jiraana huwa, Ilaahay subxana wa tacala muxuu ku yahay? Saadisuhum, lix buu Ilahay ku yahay. Walaa adnaa min dalika, tiro intaa ka yari ma jirto, adnaa, tiro ka yari ma jirto, walaa akthara, tiro ka badani ma jirto, ilaa hadday jirtana huwa, Ilaahay subxaana wa tacaala, macahum, macooda ayuu ahaaday, aynamaa kaanuu, meel kastoo ay joogaanba. Uma yunabi'uhum, Ilaahay wuu uga warrami doonaa, bimaa camiluu, kay sameeyeen, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo ayaa Ilaahay subxana wa tacala uga warrami doonaa. Ina Allaha, alle, bikulli shayin, wax walba, caliimun, Allah subxaanahu wa tacaala u cilmiga leh weeyaan. Aayaddan waxaa ku sugan sifatu lmaciya lilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay loo sugayo sifo loo yaqaano sifatu lmaciya, la jiritaan. Maciyada Ilaahayna waxay u qaybsantaa laba qaybood: maciyatun caama, maciyo guud, makhluuqaadkoo dhan ayuu Ilaahay la mac yahay. Mac maxay? Maciyo guud oo looga jeedo cilmi, inuu Ilaahay subxana wa tacaala og yahay waxa ay samaynayaan iyo waxay falayaan. Waxaa kale oo jirta maciyo la yidhahdo maciyatun khaasa, maciyo iyo la jiritaan gaar ah. Kaas waxa iskale dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay uu doortay ayaa iskale. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la mac yahay oo Ilaahay la jiraa dadka wan wanaagsan. Maciyatun khaasa baa la yidhahdaa. Aayaadkani markaa waxay ka warrameen hadda maciyadii caamka ahaydee guud bay ka warrameen. Hadda halkaa ma layla socdaa? Maxaan idhi? Aayadda huwa aladii khalaqa asamaawaati walard maxaa ku jira? Wa huwa macakum aynamaa kuntum, aayaddaas iyo aayadda labaad wa huwa macahum aynamaa kaanuu, ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, labada aayadood waxaa ku sugan maciyatun caama, inuu Ilaahay makhluuqaadkiisa la jiro, la jiritaan guud. Ayib, aayaadka soo socda maxaa ku sugan? Maciyatun khaasa, maciyadii gaarka ahayd oo macnaheedu ay tahay inuu Ilaahay u gargaarayo, Ilaahay u hiilinayo ayaa ku sugan.
Wa qowlihi, Ilaahay wuxuu ihi: laa taxzan ina Allaha macanaa. Laa taxzan, amurugoon. Yaa hadlaya? Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Yuu la hadlayaa? Abu Bakr Asidiiq radi allahu anhu ardaa. Laa taxzan, abaqin, amurugoon, anixin, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa maceenna ah, Ilaahay baa inala jira subxaana wa tacala. Waxaa looga jeeda maciyatun khaasa, waxa weye la jiritaan gaara baa looga jeeda, maciyo gaara baa looga jeeda, gargaar baa looga jeeda, hiilin baa looga jeeda, nasri baa looga jeeda iyo nusro. Inanii macakumaa, Ilaahay wuxuu idhi, inanii anigu macakumaa, labadiinna ayaan idinla jiraa. Waa labadee? Muuse iyo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Laba nebi iyo laba rasuulba way ahaayeen. Inanii macakumaa, maciinna ayaan ahaaday. Asmacu, waan idin maqlayaa, wa araa, waanaan idin arkaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu idhi: ina Allaha maca aladiina attaqow, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka Ilaahay ka baqaaya, waladiina hum muxsinuun, iyo kuwa samafalaya Ilahay baa la jira, macooduu yahy. Wasbiruu sabra ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabraya. Waxaynu deliishanaa maxay? Maca, maca, macana, macahum, sifatu lmaciya waxaa ku sugan sifo ah la jiritaan. Kam min fi'atin qaliilatin, alla badanaa qolo yar ama ciidan yar oo halabad ka guulaystay fi'atan kaiiratan, ciidan waxa weeyaan badan, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa kaga guulaystay. Wallahu maca asaabiriin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa oo Ilaahay macooda u yahay dadka saabiriinta ah, waxa weeyaan sabraya ayaa Ilahay subxana wa tacala uu la jiraa. Ayib, halkaasaynu ku hakinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra. Sifatu lkalaam ayaaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu caza wajalla berri, oo ka mida sifaadka ugu badan ee hadalku ama hadal badan iyo dood badan uu ku sugan yahay alkalaam, inuu Ilahay subxana wa tacala uu hadlo.